Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Isku soo noqosho wanaagsan dhammaan bulshaweyntayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, waxaan maanta wadnaa oo aan markaa wejigii saddexaad aan duubaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijkeeni ahaa Anfuri Walaalkaaga aana awoodin inuu jikadiisa shito. Waxaan ka baxaynaa hadda xaafaddii. Waxaan rabnaa inaan markaa aan indhe indhayno, qofkii markaa nasiib u yeeshana aan markaas sadaqadan gaarsiino. Sadaqadan waxay ka timid dad walaalo. Markaa waxaa soo dhiibtay sadaqadan dad walaale oo markaa isoo xilqaamo. Qofaa lacagtan soo dhiibay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Qofkuu yahay annaga garamayno, laakiin waxaa markaa loogu talagalay Afur Walaalkaaga aan awoodin inuu dabkiisa shito. Barnaamijkanna waxaan rabnaa inaan joogtayno. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, taleefonkan shaashadda saaran nagala soo xiriir oo markaa nula wadaag sadaqada si aad markaa ku bixiso. Lambarkan shaashadda saaran waa lambarka channelka Afgoye Media Show. Wixii markaa aad kusoo dirtid hal iyo labo, waxaan gaarsiin doonaa ummadda markaas u baahan ee dabkooda aana shido karin. Ramadaankan xaaladiisa ay iska badan tahay. Ilaahay kheyr ha ka dhigo, waa bil barakaysan. Annagana waxaan barnaamijkan kaga qayb qaadan doonaa inaan muuqaalada markaa kasoo tawino dadka wax haysanin iyo dadka walaalaha jecel inay wax dhiibtaanna waxay nagala soo xiriiri karaan lambarka shaashada saaran ee channelka Afgoye Media Show. Haddana waxaan dhexgeli doonaa barnaamijkeenii Anfur Walaalkaaga. Xaafada qaar ayaan tegi doonaa. Waxaan raadi doonaa markaa dadkii sadaqada markaa ay ku kacayso iyo dadka kale. Waxaana raadinayaa insha Allah markaa qof ay ku habboon tahay in wax lagu sadaqaysto. Annaga waxaan wax ku bixinaa inay qofka bini aadamka ay xaaladiisa markaa ay waxa tahay qof xaaladiisa alloo sahal tahay. Haddaa annaga dabkeenu aan shishidano, dad baa dabkooda dansan yahay. Marka walaalayaasha jecel khayrka, waxaan idin leeyahay nagala qayb qaata si idinkana markaa ajirka Ilaahay khayr uu niiga siiya, annagana markaa qayb aan kaga ahaano ayee insha Allah inala socdo. Odayaashayga, waa ujeedaan, waxaan dhex maraynaa xaafad oo xaaladeeda san ay tahay. Qofkan u socono ayaa wuxuu jiraa biyahan gadaashooda. Danta waxay kalifaysaa marka inaan biyahan dhex marno oo markaa aan ugu tagno xaafadiisa. Oday oo maskiin oo markaa xaaladiisa ay caadi ahayn waa. Markaa inala socda. Sidaan hore idinku sheegay, waad arkaysaan waxa iga dambeeya waa biyo meeshaan soo dhex marnay waaye. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxaan leenahay bishan Ramadaan awgeed ha laga faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxa waaye bisha keliya ee ugu faa'iidada badan ee bilooyinka kale ee ku dhex jirta waaye. Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaad sadaqada baxsataan. Dadka noocan oo kalena waxa waaye dadka laga duceysto. Hadda odayga annaga gurigiisa waa kan aan rabno inaan galno. Weli macnaha odayga isma arkin, laakiin waa ila arki doontaan insha Allah siday xaaladiisa tahay. Waxaan markaa guddoonsiin doonaa insha Allah barakadii dadka walaalaha ay soo sadaqaysteen oo markaas oo annaga noola soo wakiishay insha Allah. Ila la socda, waa kan haddana waxaan galaa. Assalaamu calaykum, baaba.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta adaan kusoo booqanay, adigana nama filaynin. Annaga waxaan ugu talagalnay bulshada dadka tabaalaysan inaan markaa kidis aan ugu dhigno oo markaas diyad oo dadka ay noo soo dhiibay aan ku guddoonsiino, maadaama oo bil Ramadaan lagu jiro oo bisha fadliga lahayd ay tahay. Waxaan marka aan kugu talagalnay oo markaa dad noo soo wakiishay oo walaale ah sadaqa yar oo baraka oo aad ka dhigatid anfur. Marka ma badna, wayna badan tahay. Ma badna, way badan tahay markaan dhahayo. Marka mana badna markaan ku leeyahay, lacagta waa lacag $20 ah. Waxaa soo dirsaday dad markaas sadaqa jecel.
نعم صح.
Annagana waxay noo soo wakiisheen inaan markaas dadka nooca oo kale ah aan sii gaarsiino.
Insha Allah.
20-kii waa kane. Marka waxaan kaa rabnaa adoo hawada u marinayo dadkii wax soo dhiibtay, insha Allah u duceey bal. Ilaahay waxa waaye kheyr ha ka siiyo.
إن شاء الله saxanto.
Jiribkan hoos u dhigo.
إله خير الله siiyo.
Haye.
Saxanto yuusuf Allah insha Allah.
Magacaaga?
Ani Maxamed Sheekh Abukar la yiraa.
Haye.
Degmadana Shimbir xay taqaan aan ku magaaleyn naanis ahaan. Alxamdulilah, duclan u joogaa. Nin iska danyarana waa iska ahay. Markii waa bukaan socod waa iska ahay. Alxamdulilah, aday axsanto walaalihiin soo garteen. Ilaahu khayr Allah siiyo. Insha Allahu ilahay idinkiisa idinkaan ahayn jannada firdowsi insha Allahu si weelkooda insha Allah weelkii ahureeri.
Ilaahay Aamiin.
insha Allah wax isiin alla mana waysiiyo. Saxanto oona soo garti. Ilaahu insha Allahu khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Insha Allah waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Ilaahu insha Allah diintoodana Allah aqoonsiiyo yaa kuwii garteen diintooda.
Naxariista, naxariista yaa irxamuu man fi lardi, irxamuu man fi lardi yarxamu man fi samaai, insha Allahu. Asxanto tii oo Ilaahay as jeclahay waaye yaa asxanto, insha Allahu. Rasuulkuna qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam: xub liakhiika, xub liakhiika lima tuxib linafsika. Naftaa waxay jecesha waa waan soo jeclaadeen, insha Allahu khayr la siiyo.
Aamiin.
Yaa khayr la siiyo yaa.
Aabba waa ujeedin guriga uu ku nool yahay, waa guri isaga xaaladiisa Ilaahay og yahay. Taasi waxaa sii dheer wiil maskaxda looga jiro haystaa, isagoo saan haddana wiil madaxa looga jiro haystaa. Ilaahay caafimaad ha keeno, Ilaahay cimrigana ha noo raajiyo. Intii sadaqadan soo dhiibatayna Ilaahay khayr ha ka siiyo. Annagoo team Afgoye Media Show weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii maxaa barnaamijkii waxaan ku dhex jirnaa Anfur Walaalkaaga aan awoodin oo jikadiisa aan shishida karin. Insha Allah qofka xigaan Ilaahay haddana markaa nasiib qofka ugu dhigaan insha Allah gaarsii doonaa. Inala socda insha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ahaa Anfur Walaalkaaga. Ilaahay khayr badan ha naga wada siiyo. Maanta barnaamijkan waxaa qayb ka ah oo markaa sadaqadan soo baxsaday walaalo markaas jecel inay wax sadaqaystaan. Lambarka shaashada saaran waa lambarka channelka Afgoye Media Show. Hadda waxaan rabaa inaan galo gurigan. Maamo waxaa joogto iyadana sidoo kale xaaladeeda aysan caadi ahayn. Insha Allah waxaan ugu talagalay mar walba inaan nii qanciyo. Meeshaan ku sugannahay waa degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, laanta koowaad. Haddana waxaan rabaa marka inaan gudihii u gudbo, inaan gudaha u gudbo insha Allah. Waxaadna arki doontaan maamadii aan u socday iyo siday markaa xaaladii ay tahay. Maamada aan hadda idin sheegayay waxaan ku suganahay gurigeeda, waatan maamada. Maama, magaca horta?
Xaliima Xasan.
Xaliima Xasan
Cusmaan.
Hooyo, waxaan ku siinaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo sadaqa markaas noola soo wakiishay oo aan ugu talagalnay dadka tabartooda ay yar tahay markaa inay dabka ku shitaan. Barnaamijkan waxaa la yihahdaa Anfuri Walaalkaaga ana awoodin dabka inuu shito. Marka waxaa lagugu talagalay markaas aa heshay $20-kan inaad ka dhigatid anfur.
Afur.
Marka waxaa lagaa rabaa dadkii soo dhiibtay inaad markaa hawada wax u marisid oo u duceysid.
Muraadkood aluu sahlo. Muraadkood aluu sahlo. Way afuriyeen. Ilaahay muraadsho alle wal khayr qabo. Ilaahay siyo. Muraadka Allah sahlo. Jini iyo xasanaad aan u hayaa. Au sahlo. Waalkii kasoo bixiyaan hulow Allah ka dhiko. Muraadka Allah sahlo. Ya. Muraadsho Allah sahlo. Muraadsho Allah sahlo.
Aada umahadsantaha hooyo. Ilaahay dhammaanteena jisa naga wada siiyo Ramadaanka.
Idinkana jisa Allah siiyo. Ninkii walkii soo dhiibna jisa Allah ka siiyo.
Aada ugu mahadsan tahay maamadii ama labaad aan soo booqanay ahayd. Ko waxaan kasoo bilaabnay baabo odaygii markaa xaaladiisii ahayd, maamadana kusoo xijinay iyo dad badan. Markaa Ilaahay dadku caraf ugu daro, waan wada tegi doonaa insha Allah. Weli waxaan kusugannahay xaafadda Xaawataako ee degmada Afgooye, laanta koowaad.
Xaawataako laanta koowaad. Laanta koowaad.
Insha Allah inala socda. Haye, waa kaas. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtiin, mar kale intee isku soo noqosho wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalka. Weli waxaan ku dhex jiraa xaafadihii Xaawataako ee degmada Afgooye. Waxaan markaa raadinayay markaa sadaqada sida ay markaa ay ku habboon tahay qof markaa u baahan ama markaa oo u qalmo. Aabba oo markaa wiilaabo ah ayaan hadda xaafadiisa ku sugannahay. Waa kane, waa isla fadhinaa. Aabba, waxaan rabaa inaad markaa meeshaan horta mikrofoonkan qabso. Kow, lacagtan waa $20. Anfur ka dhigo. Dadkii marka waxaan kaa rabaa oo soo dhiibtay, dadkii soo dhiibtay inaad marka kelmad inta u maraysid oo wixii ku siiyey aad sheegtid una ducaysid aan rabaa. Haye. Maya, caadi waa hadal le meesha ka hadal. Hadal aabe.
Beesoska dhaaf, hadal hadal intoay lankii beesada ma dhiibi intoay.
Ah, beesada gacanta ka saar ade, gacanta ka saar, gacanta ka saar.
Beesadan ha dhiibti. Ilaahay iimaanka Allah siiye.
Aamiin.
Ilaahay baraka iyo iimaan ha siiye.
Aamiin.
Maardi waa kay anigan bucdayd Ilaahay ha u dhaliye.
Aamiin.
Ilaahay biil waahi kahay dhibkii socdana Allah naga caayire. Ilaahay muraadso iyo muraad muslimba Allah siiye. Aba.
Aadaa ugu mahadsan tahay aaba. Waa ujeedaan maanta waxa waaye Dadku waa kala daran yihiin. Maanta waa maalin Talaada ah. Aabbahan wallaahi xaqiiqda annaga dadka aan u tagayn oo dhan waxaan ku soconnaa markaa in qofba qofka kaleenta aan ku raadino wiillaawe, qof markaa agoon oo xaaladiisu ay adag tahay iyo dadka noocan oo kale inaan markaa barnaamijkan aan ka qayb ka noqono. Odaygan annaga nama sugaynin, aqoonna nooma laha, tilmaana meeshaan ku nimid, sidaasaana markaa kusoo gaarsiinay sadaqadii. Ilaahay intii soo dhiibata ajir ha ka siiyo, annagii saanta soo qaadnina Ilaahay khayr hanaga siiyo, Ramadaanka fadligiisa Ilaahay khayr hanaga waafajiyo insha Allah. Welina waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalkaaga aan awoodin markaa inuu dabkiisa shito. Aadaa ugu mahadsantihin. Bismillah, waxaan ku sugannahay weli xaafadii Xaawataako laanta koowaad. Marba gurigaan tegoynaa. Haddana waxaan markaa joognaa xaafad ilmo agoon ah ay degan yihiin. Ilmahan agoonta ah Shacbaanka aabahood wuxuu dhintay 14-kii Shacbaan ee hadda lasoo dhaafay ee bishaan Ramadaan aan ku jirno ka horeysay. Ciyaalka iyo hooyadood waa kuwaa sidaad arkaysaan, waa 13 cunug, waa toddoba gabdhood iyo shan wiil, toddoba gabdhood iyo shan wiil, 12 waay, 13 miya? Marka 13 gabdho, 13 ilmo waaye. Marka sidaad arkaysiin waa maamo oo ilmihii waa ujeedaan, waa ilmo markaa isnuug ah oo isku soo xigxigo. Hooyadii asaaya u saaran, aabihii wuxuu ka dhintay Shacbaan 14-kiisii. Annagoo markaa barnaamijkii ku dhex jirnaan maqalnay, saasaan kusoo booqanay barnaamijkii ahaa Anfuri Walaalkaaga. Fadlan haddii videohan aad daawanayso oo aad damiir leedahay, taleefonka shaashada kaaga muuqdo, fadlan waxaad awoodo ugu soo deeq muslimiinta dhibaataysan si aan annagana usii gaarsiino, annagoo team Afgoye Media Show. Haddana maamadan waxaan guddoonsiin doonaa wax yaroo anfur ay barakaysato. Ilaahay ha u barakeeyo, intii soo dhiibatana Ilaahay khayr ha ka siiyo insha Allah. Haddana waxaa sidaad arkaysaan waa ujeedaan, qofkan waa qof markaa oo waxa u saaran yahay cunug yaraan ugu dhiibaa, isagaa gaarsii doono. Saad arkaysiin maamada asaaya u saaran. Waxaan diidayaa markaas inaan markaa ay isgaaraan gacmaha. Waa kaa cunugaas yaraan ugu dhiibay. Walaal, adigoo markaas laba kelmadood u marinayo intii wax soo dhiibatay, annagoo markaa ka qayb qaadanay, microfonkan qabso, magacaagana sheeg. Microfonka qabso, magacaaga ku sheeg meesha una da-ay insha Allah dadkii wax soo dhiibtay.
Aamina Cali Maxamed aa laydhahaa. Waa mahadsantihiin walaalaheyna maanta afurkana siiyey. Idinkan Ilaahay anig barakeeyo.
Walaalayaal, aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkanna. Waxa waaye haddii uu heer gaaro idinkaa gaarsiin kara, hadduu markaa hoos noqdana idinkaa ka dhigi karo. Dadka noocan oo kale waa ujeedaan xaaladooda, waa dad aan dabkooda shido karin, waa dad xaaladooda sida tan tahay. Ilmahan waa ujeedaan, waa ilmo iyaga dhan isku soo xigxigo, waa qof markaa asaay iskugu darsoomay, ilmo agoon oo 13 ah inay markaa xanaanayso. Ilaahay khayr haniiga siiya. Idinkana barnaamijkan qayb ka ahaada, adigana daawanaya, haddaadna wax soo dhiibi karin xitaa noo sii sheergaray si dad badan uu kusii gaaro, annagana aan ugu faa'iidaysano bishaan Ramadaan awgeed, oon dadkii markaa wixii soo dhiibaan annagana aan usii gaarsiino dadka dhibaataysan. Aadaa ugu mahadsantihiin barnaamijkeeni maanta. Waxaa ugu dambeysay maamadan oo markaa aan soo booqanay. Intaan in ka badan inuu sii gaaro waa rabnaa, idinkaa gaarsii karo, annagana waan gaarsii karnaa insha Allah. Ilaahay waxaa nii soo dhiiba, annagana Ilaahay khayr hanaga wada siiyo. Lambarka shaashada ka muuqda waa lambarka channelka Afgoye Media Show. Insha Allah waxaan idin leeyahay khayr badan, Ilaahay inuu markaa wax idinka soo qaado, annagana markaas aan sii gaarsiino. Daawadayaal, mar kale ayaan kusoo noqday. Ilmahan waa sidaan hore idinku sheegay, waa ilmo agooman ah. Haddii Ramadaan uu dhammaadana waa ogtihiin waxaa la galaa maalin ciideed. Ilmahan waa ilmo agooman oo ilmo agooman oo weli hadda agooman cusub waaye, because maxaa yeelay 14-kii hadda Shacbaan ee lasoo dhaafo aabood dhintay, waa aabbo u shaqaynaya. Markaas waa ujeedaan, waa ilmo aradan. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan haddaad aragtaan inaad dharkooda ciidda iyo waxaas aad u raadisaan oo Ilaahay idinkana khayrna iga siiyo. Qof walbo Soomaali iyo qof walbo markaa Muslim eh waxaa ka saaran xil agoonta inuu il gooni u lahaado ilmahan. Marka waxa waaye dharkooda insha Allah waxaa nigala rabaa inaad qayb ka noqotaan oo Ilaahay ajir niiga siiyo. Saasaan ugu soo noqday. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idin leeyahay marka lente mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.